Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo aan inta badan ku falanqayn doono xaaladda geeska Afrika, isbedelada degdega ee ka socda gebi ahaanba dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Waxyaabaha daawadayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah safaaradda Itoobiya ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo qalab ay ku rakibatay, taasoo la fashiliyey inay madaxda dowladda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay dhagadhagayso ambaba ay ka dhurdadhurdayso. Haddaba qalabkaasi waxa uu yahay iyo weliba wadanka laga soo iibiyey, wadamada ay u dirtay iyo weliba xoga dheeri ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dowladda Turkiga oo imanaysa ambaba ilaalinaysa xeebaha dalka Soomaaliya gebi ahaanba, iyo weliba dowladaha la isku yidhaahdo NATO oo si weyn ugu raacay in dalka Turkiga uu gebi ahaanba gacanta uu ku dhigo xeebaha dalka Soomaaliya, taasi oo guul weyn u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba marwadiisa, waa marwada koobaad, ayaa waxa ay booqdeen dad uu gebi ku dumay, aan idhaahdee deegaan ka mida deegaanada dalkaasi Itoobiya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Tigreega iyo weliba xooga gafaano oo dagaalo xoogan ku haya dowladda dalkaasi Itoobiya laftigooda waynu ku qaada dhigi doonaa. Imaaraadka Carabta oo weli wada burburinta dalka Soomaaliya iyo sidii ay ula jirsan lahaayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Hubkii dhowaan iyo weliba baabuurtii laga soo dejiyey Imaaraadka Carabta ee loo waday dalkaasi Itoobiya iyo weliba xogo dheeri oo ka soo baxaya iyo weliba xogta ay qorsheynaysa Itoobiya khatarta ku ah dalka Soomaaliya ayaynu gebi ahaanba ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaan saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliya. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa xaaladda, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Itoobiya gadaal baan u dhiganaynaa.
Hay.
Bal dalka Soomaaliya wixii xogan ka haya aniga aan horta bal dhegaystayaasha aan la wadaago.
Waan gartay.
Horta Itoobiya ma daalayso.
Hay, ma daalayso.
Itoobiya inay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda kala dhantaasho kama daalayso.
Hay.
Soomaaliya inay Itoobiya geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuulayso ummadda Soomaaliyeed burburinteeda iyo kala dhantaalkeeda habeen iyo maalin way ku qarwaysaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Maxay samaysay hadda?
Ku soco.
Waxay samaysay qalab bay horta keensatay xilligii dowladdii hore, maxaan ku dhaha, Xasan Sheekhna way keensatay.
Hay. Hay.
Qalabkaasi Israel baa laga soo gaday.
Waan gartay.
Ee Soomaalidu ama dowladuhu waad ogtahayoo waxaa la yidhi aaladan la yidhaahdo WhatsAppka waa safe baa la yidhi.
Hay.
Taasaa warka lagu kala qaataa, waad ogtahay.
Waan gartay.
Telefoonada caadiga waa la isdhegeystaa, dowladuhu way isdhegeystaan ee satellite-ka ee caadiga loo isticmaalo.
Hay. Hay.
Laakiin WhatsAppka waxaa la yidhi waa face oo waxa weeye waa safe oo laysma dhegeysto.
Hay.
Etoobiya maxay samaysay? Qalabba waxay ka soo gadatay ay soo saartay Israel bay ka soo gadatay.
Waan
Qalabkiibay safaarada dusheeda ku rakibatay.
Hay.
Qalabkii ay safaarada dusheeda ku rakibatay, ilaan dowladda Soomaaliya waxaa laga kari waayey caydhiya nimankan iyo safaaradooda iyo hawshoodaba dhagaha u laabaa laga kari waayey.
Hay.
Ayay qalabkii ku dhagaysataa madaxda dowladda Soomaaliya.
Waan gartay.
Cod bay marka duubtay.
Hay.
Qalabka codka yaa wuuna duubaya, wuuna dhagaysanaya qofka, labada ruux waxay ku hadlayaan.
Hay.
Muhiimaddu waa in lambarkaaga la helo bas.
Waan gartay.
Muhiimaddu waa in lambarkaaga la helo.
Waa in lambarkaaga. Hay.
Lambarkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada madaxda idilba way wada haysay marka horeba safaaradda Itoobiya.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Qoorqoor la hadlahaya oo Qoorqoor ku haya hubka magacayga aniga ka tirtiro oo ma garanaysaay ha ku lifaaqina ee waxa weeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma jirin dhahada ku haya oo arrintaa ka cabanaya, Qoorqoora la hadlahaya, ayay Itoobiya gacanta ku dhigtay.
Waan gartay.
Codkii bay duubtay, way dhegaysatay, waxay u dirtay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamadii iyo Qaramada Midoobay bay u dirtay.
Waan gartay.
Wakaa Xasan Sheekh baa hubka iska lahaa, isagaana ummadda Soomaaliyeed ku gumaaday, isagaa kana annagana amniga dalka Soomaaliya wuxuuna bay ka dhaqaaqday iyo dacwad iyo xaggana ay ku kuusayso.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii waxaa u soo sheegay
Maraykanka.
Maraykanka iyo wadamo kale u soo sheegay.
Waan gartay.
Maraykanka iyo wadamo kale ayaa usoo sheegay oo cod baan ka haynaa, Itoobiyana noo soo gudbisay adoo la hadlayo Qoorqoor.
Hay.
Wuu yaa oday.
Odaygii wuxuu ogaaday fashil inuu dhex fadhiyo.
Waaga ku bari.
Waaga ku baryay.
Hay.
Itoobiyana waxay Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ku leedahay amniga Soomaaliya annagaa gacanta ku hayna.
Anaa gacanta ku hayna.
Annagaa gacanta ku hayna.
Hay.
Arrin kale oo ayada khatarteeda leba ayadana jirta oo Itoobiya qorsheynayso.
Waan gartay. Hay.
Itoobiya waxay qorsheynaysaa December markii la gaadho, maadaama deadline-ka ciidamada, maxaan ku dhahaa, ATMIS ay ka baxayaan, ciidamada ku soo qulqulaya dalka Soomaaliya waxay ugu talagashay ciidamadeeda meel kastoy ka joogaan inay hal maalin isku one day inay ka baxaan.
Hay. Isku ka baxaan.
One day inay ka baxaan maca kuwa Jubbaland jooga.
Hay. Hay.
Markii ay ka baxaanna hubkii ay haysteen inay uga tagaan kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya.
Ay u daadiyaan.
Wayba ugu tagayaanba, meesha ugu daadinayaan hub iyo saanadba.
Hay.
Kadibna kooxahaas intay dagaal dowladda ku qaadaan inay la wareegaan.
Ilaa Muqdisho ay tagaan.
Ilaa Muqdisho meel kasta ay tagaan.
Hay.
Dowladda Xasan Sheekh waa loo sheegay qorshahaas inay Itoobiya qorshaynayso.
Waan gartay.
Axmed Madoobe yaaba horta Xasan Sheekh dhaamaba.
Hay.
Axmed Madoobe had ogeyd markuu xogta ogaaday inay ciidamada Itoobiya ku banaynayaan, wuu is abaabulay.
Waa ka diyaar garowga wada.
Waa ka diyaar garowga wada ee nimankii dhagta ka gelinhaya magara zamaankii dhaweyto waabad ogeydba iska moostayba.
Hay. Ha. Hay.
Maana dhaweyto waa tii iska moostay.
Iska moosay. Nimankii jugta weyn gaadhsiin.
Haa, waxaana xogtu sheegaysaa in Jubbaland ayba ciidamo fara badan oo horle iyo xaraysan ay tababaranayso oo saddex saddex bilood loo waxaynayo.
Hay. Hadda kuwa xariisiin. Hay. Waan gartay.
Godadkii iyo baldoosana way keensatay Kismaayo iyo deegaanada ay haystaan ay ka qodanayaan sidii looga difaaci lahaa kooxahaas.
Waan gartay.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisa diyaargarow kuma jiro, xogtana waa loo sheegay.
Waan gartay.
Xogtana waa loo sheegay.
Waa loo sheegay.
Wax diyaargaroowa iyo wax tallaaba iyo wax dowladnimo iyo wax qorsho oo ay wadaan ma jirto.
Hay.
Itoobiya waxaa kala shaqaynaya in salka dhulka loogu dhufto dalkii Soomaaliya Imaaraadka Carabta.
Waan gartay.
Qorshe kalaa marka bixitaanka ciidamada Itoobiya inay hal maalin ka wada baxaan, laba qorshaa meesha ku jirta.
Hay.
Waxay qorsheynaysaa Itoobiya maalinka ay ka baxdo December, bilaha nagu soo socda, markii ay ay ka baxaan, in ay ciidankeeda toos ay ugu talagashay badda iyo beriga ee dhanka Somaliland inay toos u geysay rabtaa.
Ha, Decemberka bisha 12aad ka baxaysaa. Ha. Si ay loo toos u gasho.
Inay inay xagga aado.
Markay meesha ka baxday xagga aad. Hay.
Sababtu maxay tahay? In dowladdu inay ku mashquulsho kooxihii oo laba qabsadaba, kooxaha dagaalkooda koonfur odilba ay la wareegaan qoladan.
Laba dagaal. Kooxaha la dagaalkooda. Waa laba dagaalan ka digayna weligeed.
Weligeed labada dagaal aan ka digeen oo qoladan ay kuba siqaan ilaa koonfurta Muqdisho iyo meel walba ay ku siqaan, ayadiina ay tagto meesha la yidhaahdo Saylac iyo Lughaye ay ku tagto.
Hay. Hay. Si la lugay si fudud ku tagto. Hay. Waan gartay.
Raalli ahaada.
Hay.
Qorshahaasay qorshaynaysaa.
Waan gartay.
Imaaraadka Carabta waxay berigii dhaweyta keeneen baabuurta aan xabaddu karin bay keentay ee qafilan ee militariga.
Ee qafilan. Hay.
Waxaa la yidhi haddiiba aad Etoobiyaan oo ciidanu aad qabsataan meesha ku isqarxin lahaa oo kooxaa ka dhurdurdeeyaa iyo ku dagaal soo geli lahaaba, baabuurtanu maba karhayaan, dushay ka marhayaanba, isagoo xabadda kugu ridaya yuu adoo xabadda ku ridayo dusha kaa yuu kugu istaagi.
Hay. Dusha ka marayaanba. Hay. Ku istaagi. Hay.
Baabuur noocaasa Imaaraadku soo dejiyeen.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana weli Imaaraadka way isku daaban yihiin, way daba socdaan.
Weliba daba socdaan. Hay.
Imaaraadka noocaa samaynaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud weli way isku daaban yihiin, dad kala go'ay ma aha.
Xasan cadowgiisa ma bartay. Hay.
Xasan cadowgiisu waxa weeye waa hal xaalo un.
Hay.
Cadowgiisu waa la yaqaanaa, waa kaa.
Waan gartay. Muxuu yahay?
Cadowgiisu waa Soomaalida oo ummadda Soomaaliyeed.
Ummad Soomaaliyeed. Hay.
Xasan Sheekh cadow kale ma lahaba.
Soomaali cadow ah.
Puntland baa cadow ah, Somaliland baa cadow ah, Khaatuma cadow ah, Galmudug baa cadow ah, meel walba cadow ah.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waxaa cadow, waxaa isagu uu yaqaanaa dowladnimo u yaqaanaa dhisidda qabyaaladda, isku dirka qabaa'ilka, kala dhurdurdurdaynta, maxaan ku intii heer xumayso idil buu Xasan intaa unbuu yaqaanaa.
Waan gartay. Hay.
Laakiin daldhis iyo dowlad dhis iyo ummad iyo horumar iyo wix waa ninkan kulahaa weeye. Markuu villada yimid geed tallaal xataa kuma soo kordhin. Hadda waa geeda la tallaalo, say xogta ii sheegeen agaasimayaal.
Waan gartay. Geedka kharash kaga baxayuu diidan yihiin.
Maya, geed la tallaalo xataa ma uu rabo inuu ka tallaalo.
Buu dalka kaga tago.
Sidiisaba wadamo kaleu ninkan u shaqeeyaaba, wadamo kale iyo odaygu u shaqeeya.
Waan gartay. Ayuu u shaqeeyaa.
Kitaabkii baan u malay inuu qaban doono.
Hay.
Itoobiya horta qorshahaasay wadaa.
Hay.
Rag iska celiya iyo Itoobiya rabtaa, rag iska celiya oo nidaamkii dowladnimada iskaga celiyay rabtaa.
Waan gartay. Ayaa rabtaa. Hay.
Sambaloolshe oo sargaal sare ahna wuxuu u dhex fadhiyaa sirdoonka oo Itoobiya u shaqeeya, isaga matala.
Saa u matalaba. Hay.
Waataan barnaamijkeennii hore ku sheegnay Generaal Bashiir America oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, weliba ragga ugu magaca ku lahaa buu ka mid ahaa militariga.
Ha, military. Ha.
Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi maalin dhaweyto Kii sirdoonka ugu sarreeyey oo Xalane dhex laafiyoon hayaan arkay buuri.
Iska dhex ragoonaya.
Iska dhex roonaya, laba wiil wata.
Waa meel Soomaaliya loogu tashanayo.
Waa meel Soomaaliya dee keligii dhex isagaaba maamulanayaba.
Hay.
Xalanoodii isagaaba maamulanaya.
Hay.
Anyway, waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ninkaa Bashiir sheegay iyo dowladdiisu hanaan loogu hagaago oo dowladnimo inayna jirinba sideedaba.
Waan gartay.
Hanaan dowladnimo ma jirto. Kii wasiir TikToka waa kii shalay nacnaclahaa ee magaciisiga ah.
Waan gartay. Hay.
Tusaale waxaa kuuga ah ninka sarreeye gaas ama sarreeye guute, sarreeye guute aan dhehe.
Bashiir Goobe.
Bashiir Goobe.
Ha, waa sarreeye guud waay.
Sarreeye guud waa ninka darajo ciidana la qaato ugu sarreeya Soomaaliya maanta haysta, ee Ruushka wax ku soo bartay, ee Jarmalka wax ku soo bartay, ee meel walbaba la geeyey, dowladdii horaa geysay.
Ha. Ha. Hay.
Nin wuxuu ahaa khabiir oo balaayuu ahaa, saraakiisha ugu sarreysu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Ninkii baa shalay waxaa loo magacaabay wasiirka haweenka iyo ciyaalka loo magacaabay.
Shaqadiisii beelay.
Waa wasiirka
Hay. Waa ninkii gaashaandhigga la geyn lahaa.
waa ninka gaashaandhigga iyo ciidamada la geyn lahaa.
Hay.
Tolom wuxuu dhihi doonaa shirarka markuu ka qaybgalaya shalay wax la isweydiinayay, annaga haddaan nahay, aniga haddaan nahay wasiirka wasiirka haweenka iyo haddaan nahay haweenka, tolma saas u dhihi doonaa?
Soomaaliya isku dhexyaac baa ka jira. Haweenka haweenka haddaan nahay. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Muxuu u sheegi doonaa caalamka?
Ya.
Saawan buu dhib ku qasban yahay. Soo jenaraal dumar u dalacay waay. Hoos buu dalacay. Waa gartay. Xasan Sheekh dowladda lagu arkay waxaas.
Dhiyow.
Hay.
Horta Xasan Sheekh dowladdiisa.
Macallin dugsi laga dhigay wasiir gaashaandhig.
Macallin dugsi wasiirka gaashaandhig.
Jenaraal laga dhigay wasiir haween.
Midda kale.
Wax walba lagu arkay.
Midda kale, waxaa xubnaha baarlamaanka ku jira
Ganacsada laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda.
Ganacsada laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo iyadana jirta nin inuu Bashiirkan yahay iyo inuu mid kale yahay ma garanaya. Xilligii markii wasiirada laga dhigay waa wasiirka dekadaha wey ninkaas.
Hay.
Magaciisa ayaan jeclaan lahaa inay isoo qoraan.
Hay.
Waa wasiirka dekadaha ee dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Ninkaasi markii laga inuu beelaha direed ka soo jeedaan u malaynaya.
Hay.
Ninkaasi oo dhagayso.
Isla jenaraal baa miyaa? Hay.
Ninkaasi markii laga dhigahayay wuxuu ka mid yahay generaalada dhanka khabiirka sirdoonka iyo militariga ee dalka Soomaaliya raggii ugu sarreeyuu ka mid ahaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ninka asaga waa nin generaal wey.
Hay.
Waa raggii waxa weeyaan eeda ka baxay wey Ruushka markuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u soo tababarayay saraakiisha.
Waan gartay. Hay.
Waa xubin baarlamaan.
Waan gartay.
Waana wasiir.
Hay.
Maxaa laga dhigay ma taqaannaa? Wasiirka dekedaha laga dhigay.
Shirka dekada. Dekada muxuu ka garan?
Hal intuu u tagay Xamse Cabdibarri iyo isugu yeedhay buu yidhi, haddaad wasiir iga dhigaysaan, anuu wasiir dekado waxba kama garanaya saaxiibayaalo.
Waxaan ka aqaana male.
Waxba kama garanayo.
Hay.
Wasiir dekado anu Xamsow ma shaqadeeda ma garanayo.
Shaqadeeda ii yeela. War ilaa in xataa dadkan madaxa maleeshiyaadka iga dhigan. Ciidanka un.
Aniga Soomaaliya inta badan maleeshiyaad lagama yaqaano, magaca ma adeegsadaan.
Hay.
Wuxuu yidhi aniga ciidan baan ku shuqul leh.
Waan gartay.
Wasiirka gaashaandhigga iga dhiga.
Hay.
Wasiirka gaashaandhigga iga dhiga.
Iga dhiga. Hay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo kooban baan ku dhisi.
Waan gartay.
Khibradeediina waan leeyahay.
Hay.
Khibradeediina waan leeyahay.
Waan leeyahay. Hay.
Meel aana Yurub iyo Ruushka iyo meel aan ku soo qaadanin tababar ma jirto.
Tababarna ma jiro. Hay.
Darajada ugu sarreysa ciidamaan haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi Soomaaliyey inayna dowladnimo rabin iyo Aadan Madoobahan ma garanaysaa xaabsada ah ee wax urursanaya, taasaad horta ka garanaysaa.
Waan gartay. Ha. Waan gartay.
Waa laga diiday, waxaa lagu yidhi ciidan haddaan dhisanayn annagaa dhisanayne, adeeru dekadaha tag baa lagu dalma kuu tahay.
Halka haddaad shaqo rabto, haddaad beel rabto.
Yow haddaad bil rabto. Ilaa yowmuna hada ninkii nooca ah generaalkii waa wasiirka dekadaha.
Shirka dekedaa waay.
Waa wasiirka dekadaha.
Hay. Mushaar ma ku qaataa?
Mushaar buu ku qaataa.
Hay.
Aniga markaan bugaag fara badan akhriyay, wax badanna dhagaystay, Itoobiya siyaabo badan iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed siyaabo badan bay iyo maya iyo inoo dhex galeen.
Hay. Uga fogeed iga guulaysanaysaa. Hay.
Tusaale, si inoo dhex galeen waxaad ku garanaysaa xilligii hore, doorkii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, laba nin oo caddaan oo Ingiriisa oo la taliyaal ah iyo Xuseen Sheekh ninkan ay dhahaan ee la taliyaha amniga, la taliyaha amniga qaranka ayaa la taliyaal ah.
Hay. Ha. Hay. Waan gartay. Ha. Ha. Waan gartay.
Waxay soo qoreen 18,000 ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ma dhaafi karaan.
8,000.
Haa, Labada nin ee Ingiriiska loo soo magacaabay ee la taliyaasha u ah waa laba nin oo sirdoona.
8,000 ciyaalka way kala celinayaan. Waan gartay.
Kanna waa sirdoon, Xuseen Sheekhna waa sirdoon, Ingiriisku jaajuus u yahay.
Hay.
Saddexdaa ninba waa saddexda nin ee maamulaya, xataa wasiirada nin walba waxa laga dhigay waa maamulaya.
Hay.
Haddii tusaale ahaan aad ku fiican tahay wasiirka dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha haddaad ku fiican tahay, waxaa lagaa dhigi wasiirka waxbarashada ama dekedaha lagaa dhigi. War war shaqadeeda waa lagaa leexin.
Waa laga leexay shaqadaadii. Waa inaad shaqa tayo lama rabo mugta.
Shaqa tageeda lama rabo.
Nin walba waxaa rabaa tuu gabi dhaclayo rabaa. Hay.
Haa, inayna meesha waxba ka dhisminba.
Hay.
Aniga marka waxaan leeyahay oon aaminsanahay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud Marka wasiirada la dhisayo iyo dowladnimada waxa la dhisahayaba, Xasan Sheekh Maxamuud dowlada kaluu la tashadaa.
Yuu la tashtaa?
Etoobiya la tashadaa.
Ethiopia lafteeda la tashtaa.
Ingiriisku la tashadaa.
Hay.
Imaaraadku la tashadaa.
Waan gartay.
Wasiir walbo la magacaabayo positionkiisa inaan la gelin si uusan wax uga qabanin ayaa loogu talagalay.
Hay. Hay.
Soomaaliya inayna kicin baa loogu talagalay.
Wallahi waa shaqo culus baa socota.
Tusaale, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iskama eedaynayna Soomaaliya.
Hay. Hay.
Bal arka videogan hadda baraha bulshada iyo wuxuu ku jiraa website-ka iyo Facebooka ay leeyihiin community-ga East Africa ee dhowaan lagu biiray Soomaaliya ku biireen ayay ku jiraan.
Soomaali lagu biiray.
Ninkii dhowaan intuu Muqdisho booqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo la sawiraa Aadan Madoobe la sawiraa statement iyo wuxuu soo saaray muuqaal buu soo saaray.
Hay. Ha. Ha. Hay.
Wuxuu yidhi Soomaaliya lama jaan qaadi karto iyo bariga Afrika.
Waan gartay.
Sababtu wuxuu yidhi dadka ay noo soo dirayaan waa dad summun bukmun cumyun ah, waa dad dhagala oo indhala oo waxba kala garanayn.
Siyaasadda adduunka la socon.
Maxaa siyaasada? Kiswaaxili ma garanayaan buuri oo bulshada bariga Afrika ay ku hadasho.
Hay. Hay.
Ingiriisna ma garanayaan, Carabina ma garanayaan.
Waan gartay. Maxaa lagula hadlay marka?
Marka wuxuu yidhi inay waxay rabaan buuri positionkii bariga Afrika, waxyaabihii ajendayaashii lamama socdaan buuri, ma fahmayaan.
Waan gartay.
Soomaaliya marka dhib baa naga haysta buuri, dhib baa naga haysta buuri.
Dhib baa naga haysta. Hay.
Marka dowladda Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa buuri, dee lama jaan qaadi karta dowladda, haddii kale waa inay keento dad la jaan qaadi kara meesha, waa inay keento.
Ma keenaya Xasan.
Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu wax ku keenaa? Wuxuu wax ku keenaa ninkan ma i taageersan yahay, ma ii sacbigaa?
Ama saaxiibkii.
Kow, ninkan Farmaajo iyo dowladdii hore ma ka fogya? Saasuu wax ku geeyaaba.
Waan gartay.
Tusaale, wiil waxaa jiray la geeyey, waxaa la geeyey guddoomiyaha, waxaa laga dhigay Kaxdaa laga dhigay. Waa ninka dheer ee casad aragteen.
Hay. Ha.
Waxaa jooga rag aqoon-yahano ah oo beesha Sheekhalad ka soo jeedo, Kaxda u dhashay oo maxaan ku dhahay wada aqoon-yahanaa jira.
Hay.
Ninkaasi baraha bulshada ninkii la taagnaa ee haweenka markii Eritrea ay qaybqaylahiyeen mudaaharadayay haweenka ordayay, ninkii wey ninkii baa lagu abaalmariyey.
Ninka qeylqeylaya waay, mudaaharaadaya waay. Ee haweenka hor ordayay. Ha. Ha.
Hadda laa yaktub walaa yaqra, waxna ma qoro waxna ma akhriyo.
Hay.
Guddoomiyaha Kaxdaa lagu abaalmariyey ninkii.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka waa ta maanta villada Soomaaliya eed arkayso ee intay kuraydii asaga familkiisa intay wada galaan madaxweynayaashii, marka waad aragtaa ay salaamayaan intii dee qabyaaladinay, intii koonfurta ana way salaamayaan, intii bahalkii ana way ka tegayaan.
Islaamayaan. Qabyaaladinayeen. Inta kale waan gartay. Waa aqal yaraanta ku jirta meesha taalle.
Maya, sababtu maxay tahay? Sababtu ayagu dembiga male, Xasan Sheekh Maxamuud baa dembiga iskale.
Hay. Waan gartay.
Anugu awal horaan waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud dowlado kaluu lacag ka qaata, wax kalena maaha.
Hay. Waan gartay.
Waxaa loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya inuu burburiyo, inuu burburiyaa loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud.
Burburiyo. Hay.
Anugu waxaan idhi mana caqli la'a, fiiri, mana caqli la'a, mana aqoon la'a,
Hay. Hay. Waan gartay.
laakiin dunidan waxaa soo maray dowlado madaxa raggii ugu sarreeyey looga dhigay jawaasiis yaa soo maray.
Yaa soo maray. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud qabaa'ilka Soomaaliyeed ee maanta dagaalamaya ee qabiilqabiilka isu haysta asagaa bilaabay inuu isku hubeeyo.
Hay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud dowladda iyo ciidanka isagaa burburiyey, isaga arrintaas samaynaya, isagaa Etoobiya la shaqaynaya,
Waan gartay. Hay. Hay.
safaaraddii baa shaqaynaysa, Ethiopian Airways baa shaqaynaysa, ganacsigoodii baa shaqaynaya.
Hay.
Itoobiyana waxay u wadataa manqas Soomaaliya, manqas weyn bay u wadataa, kolba in bay jaranaysaa, qab qab qabtay ku haysaa.
Hay. Waan gartay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ugaarhsanayaa lacag buu ugaarhsanayaa, lacag buu ugaarhsanayaa.
Lacag buu gaarsanaya. Hay.
Haddaba Soomaaliyey, Soomaalinimada mogtaya ummadda Soomaaliyeed u baahan in laysku hayo.
Haa.
Xamzana ya maba ogaba geeridii nabiga.
Maba ogo.
Ha, geeridii goormuu nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday?
Waa nin hurdaba. Hay.
Goormuu geeriyooday horta?
Ya.
Goormuu geeriyooday nabigu?
Taariikhda.
Ha, 1446 sano kahor buu geeriyooday nabigu.
Haddaba taariikhda la marayo.
Hijriyada
Haa.
1446 sano ka hor ayaa nabiga yidhi raximahullahu, ilaahay u naxariisto.
Geeriis. Hay. Hay. Waan gartay.
Socod wasiir meelay marayaan, dal meeluu marahayo, xaalad meeluu marayo, isagana waxba kama gelin.
Hay. Hay. Hay.
Markuu arkay Xasan Sheekh Xasan Sheekho bahalkii god ku sii riday markuu arkay, isaguna hawshiisu sii wataa, isagana hawshiisu wata, wuxuu dhici karayo wuxuu waxayn karo iyo khabakhabaynaya Xamse Cabdibarrana.
Hadii la weydiiyo garanayo maba garanayo. Waan gartay. Hawshiisii wataa. Hay. Waan gartay.
Hadeed fiiri, waxaa la yidhi geel waayeelkiisuu durduriyey aarankiisi maxaad u malaysaa bay Soomaalidu dhahaa.
Waan gartay.
Meeshuu Xasan Sheekh Maxamuud musuqa iyo kala jebinta iyo qabaa'ilka hubka loo dhiibay. Hadda fiiri, waxaan arkayay waryihii Rooble. Waa ninkii, ma garanaysaa, ee gacan go'aha, gacan ninkii gacanta go'onaa ee maxay kula tahay dhihi jiray oo ku haya dalkii Soomaaliya.
Ha. Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu burburiyey, Farmaaja dib loogu noqonayaa, Farmaaja dib loo dooranaya. Waxa weeye ninkan waan ku khatalanaa soo ku hay.
Hay.
Barnaamij buu kasoo diyaariyey.
Waan gartay.
Wiilkii Cali Nuur had ogeydee uu madaxweyne Shariif uu ka hadlahayay ee uu lahaa, ma garanaysaa, ee uu bixiyey Soomaali Heshiisa dunidan heshiis la ninkii ahaa lahaa kudhigaa bixiyey.
Ha. Heshiisa.
Xasan Sheekh wuxuu dhigay bahal ku dhigay.
Xabsi dhigay.
Xabsigu dhigay.
Hay. Dib buu xorriyadiisu siyaado.
Ya.
Maalmaha shalay la soo daayay.
Waa la soo dayay Soomaaliya.
Ha.
Ha la soo daayay, laakiin ma badbaaday, hoos bay ka dili.
Waan gartay.
Cali Nuur Salaad shakhsiyan baan u aqaano, saaxiibuna.
Hay.
Hoos bay ka dili.
Waan gartay.
Kolley waan wici doonaa waxyaabaha, ma garanaysaa, bal Loo haysto waxyaabaha waan wici doonaa iyo wixii information ah.
Loo haysto. Hay.
Anyway, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay badbaado.
Waan gartay.
Ama koonfur ahow, ama bartamaha ahow, ama waqooyi ahow.
Hay. Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay badbaado, hoggaan quman bay rabtaa.
Hay.
Etoobiya waxyaabihii ugu dambeeyay kusoo dhawow.
Faragodow, haddaan dhanka Etoobiya u leexano, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa wuxuu booqday goobtii Gova ama magaaladii Gova ee dadka aadka u tirada badan ee dhulka uu kula go ay ku baaba'een. Tiradu way sii kordhaysaa, tiradu aad bay usii kordhaysaa dhimashada dadkaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo marwada koowaad iyo wafdi ballaaran oo heer federaal uu hogaaminayo ayaa halkaasi tegay. Dadkii halka ugu tacaseeyeen, welina hawshu ay socotaa. Dhulkuna dhul weyn oo dadku intay markii hore ay magaalo ahaan u degeen, korna gebi ka ahaa iyo weliba waxay iska moodayeenba dhagaxday meesha iska fadhiya malinayeen oo magaalo ay ka oo magaalooyin la dego hoos oo ganacsi laga samaystay bu ah. Wixii baa la go'ay, dadkii weli badi baa goobkii baa socda. Halkaasuu ra-iisul wasaaruhu dadkaasi ugu tacsiyeeyey, howlo adag baana halkaas ka taagan. Etoobiya halkaas waxaad moodaa musiiba ka dhacday. Calankii weli hoos buu yaa loo yaalaa oo dee 5 beri baa loo qabtay in calanka uu dhulka yaallo oo baroor diiqda dalka yaa lagaga dhawaaqay. Dhankaas waa dhankaas. Sida dhanka kaleete, dowladda Etoobiya waxay wajahaysaa dagaalo xoogan ayay wajahaysaa, oo nimankii Axmaarada ahaa dagaalkoodii weli waa uu sii cuslaanaya. Dowladdu wax guul ah way ka keeni leedahay. Dowladdu maalnimadii shalay waxay daabushay ciidamo aad u tiro badan oo koofiye cas ah oo kamandoosa oo diyaaradaha ee maaragtay qumaatiga u kaca lagu daabulayay ayaa laga daadinayay gobolka Axmaarada, saldhigyada ay militariga Etoobiya ku leeyihiin. Furmaha ka dagaalgaleen. Weli gobolkaasi waxaa laga maqlayaa maaragtay dhawaaqa hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan ciidanka dowladda iyo xooga mucaaradka ayaa si weyn loo halkaas uga dhacaya. Qowmiyadda Axmaaradu waxaad moodaa inay hadda la qabsatay hubka dhawaaqiisa. Axmaaradu waagii hore dagaalka maalmuhu ku bilaabanayay jahawareer badan baa soo wajahay oo dagaalka iyo dowladdu siday u maaraysay aad bay waxay lahaayeen waa waxaan waa isirsafayn, laakiin hadda caadu ka noqo gobolka Axmaarada. Waxaad arkaysaa wiil yar oo 14 jir ah oo AK-47 iyo afar qasnood ku xidhan tahay oo saa u orday raan intuu la baxay, wuxuu ku leeyahay dib u xoreyn Etoobiya ayaan u socdaa buu ku leeyahay. Waa 14 jir, 60 jirkiina iska badaa, isaga waa horfurinta yuu gaadhay. Marka halkaasi dagaal waxaa ka socda aad u kulul oo la dhihi kara dowladdii oo dee saaxiibadeed iyo waxyaabihii kale yararka Etoobiya kale oo dhan wadata iyo qowmiyadda Axmaarada ayaa isku wajahaya. Dagaalkuna aad buu khadhadhiya. Ciidamada waxaa kale hogaaminaya laba nin oo ninka Tafare Mamo oo ahaa nin sare oo generaal militarina kasoo shaqeeyey, madaxa Liyu Booliska deegaanka Axmaaradan soo noqday, darajooyin badan deegaanka dalka Etoobiya kasoo qabtay. Ninkaasaa dhanka ciidamada ee lugta hogaaminaya. Dhanka siyaasadda iyo isku dubaridkana waxaa la wareegay Eskinder Nega oo asna ninkaa taariikhda taqaana ahaa, weriyaha ee America ka yimid, siyaasiyaha muddo dheer TPLF xidhnaa, Abiy xidhnaa. Ujeedadiisu ay tahay oo keliya laba mid un Etoobiya inay noqoto: in dalkan ay Axmaara maamusho oo boqortooyadii iyo andinadi lagu soo celiyo, iyo inay Axmaara aayahan ka tashato. Laakiin inayna noo yeedhinayn Tigray iyo Oromo toona. Tigrayna intay xilka hayeen wuu xidhnaa. Abiy laba jeer buu xidhay, labadiiba nimankan siyaasiyiinta Axmaarada kasoo daayay, Demeke Mekonnen iyo Utunka weyn ayaa kasoo daayay. Waxay dhaheen ninkan odayga iska sii daa, annagaa damaanad qaadeen. Markii saa loo sii daayna qori mula fakar, qori meel yaala ma arki karaba. Haddii saa loo sii daayo qori, hadduu arko firgi gulub ruux kale Itoobiyaanka ugu xiga unbuu shan ku dhufan. Odaygaasoo aad u mirqaansanna wuu hor boodayaa.
Oo dee labadaa nin baa Axmaaradii afka u dhigtay. Axmaaradu sida iskaanaraan lagama maro xaggiisa, lagama maraba. Waxay u yaqaanaan ruux fikradiisa aadka u adag iyo Axmaar jacaylka ayay aad ugu jecel yihiin. Waxay leeyihiin nin isbedela ma aha, nin lagu shuban kara ma ay leeyihiin. Inkastoo oo laleeyahay wax u ordayo o dhan waa kursi jacaylun. Haddii Abiy maanta dhan wasiirka arrimaha dibadda Ethiopian kaa dhigi inuu ciidankiisa, Axmaarada waxay leeyihiin inuu xareeyo waxba kuma aha, oo faanada qaybo ka mid ah ayaa aad uga shakisan. Dhanka Axmaarada waa dhankaasi. Haddaan dhanka iyo Tigray tagno, Tigray hawshu way culus tahay. Dowladda Etoobiya horta Tigraygii filim weyn bay ciyaarayaan. Tigray waxay u sheegeen dowladda Etoobiya xoga sirdoon oo ka mid ahaa Abiy Axmed, waxaa loo sheegay inay saddex u kala fadhiyaan. Hadda laba maaha, saddex. Getachew Reda wuxuu leeyahay yaa nala soo weerarin Abiyow, yaa nala soo weerarin, meesha anaa xalinaya. Waxaan soo saarayaa Tigray samcan wadaacan oo Etoobiya taageersan, dowladda Abiy taageersan, Abiy boqorka ugu cimriga dheeraa u yaqaana, hoggaan aan weligii aan soo marin Etoobiya oo la helay oo nasiib ku sii ah u yaqaana yaan soo saaray buu leeyahay. Iga warsug taas, iga sug buu leeyahay. Dhankaasi waa Getachew Reda oo Abiy Axmed sidanta ku haya: jooji abo, hana soo weer, haddaan soo weerto waan midoobeynaa. Ka tartiibso, u tartiibtii hore aad ku jalantay, haddaad soo dhaqaaqdo dee ninkii Tigray ee dagaalka diiday inuu galo waa la dili. Laakiin waxaan rabnaa si siyaasadaysan odaygana inaan qancinaan rabnaa. Odaygii dee meesha joogay waad garan, ninkii Debretsion, ninkaas yaan qancinaynaa baa laleeyahay. Mid waa midaas. Koox kaloo khilaafaadka xalintaa jira oo ayagana Tigray ah oo dhahaya anagu siyaasadda banaankan ka nahay, laakiin waxaan nahay khilaafaadka waxaan isu keenaynaa Debretsion iyo Getachew Reda iyo qaybtan TDF ta ciidanka ah ayaan isu keenaynaa, oo ayaguna dowladda Etoobiya telefishinka qaranka waraysi siiyaa jira, oo habeen kasta ninbay afhayeenkooda soo fadhiista, nin bay leeyihin af u hadla oo xaaladda Tigray ka warbixiya iyo meelaha la kala marayo. Kooxdaasna waxay dhaheen qayb bay dureen, qayb baa diidan bay dhaheen in shirweynihii la qabto oo Tigray ay kasoo baxdo dowlad la aqoonsan yahay oo dowladdu ay aqoonsan tahay iyo guddoomiye cusub iyo liidhar cusub oo madaxweynaha inay Tigray doorato. Qayb baa diidan bay dhaheen, qayb bay dowladda u gudbiyeen dhaheen qaybtaasa waxba laga wadi laayahay. Qaybtaasi waxaa loo arkaa ay nimankaasi ay dowladda u gudbiyeen inuu Debretsion qaybta uu hogaaminayay iyo guddoomiyaha inuu yahay ayay dowladda u sheegeen. Waa midda uu Abiy fariinta soo tuuray leeyahay haddii ay nimanka odayaasha ay isdiiwaan gelin waayaan oo xisbinimada dowladnimadu ay qaadan waayaan, dagaalkii baa dib loogu noqon oo maqale markale dhawaaqa gantaalada ay ciidamada cirka Etoobiya ay tuurayaan iyo diyaaradaha ayaa laga dhadhamin doona. Marka uu leeyahay waa tan oo nimanka hortaagana dee hadday niman yar yihiin, hadduu meeshiisaba labada nin ugu sarreeya ay iswaafaqsan yihiin, Abiy hadalka kama soo duuleen. Laakiin wuxuu arkay niman aan lala shaqayn karin oo nimankii xagjirka ee Etoobiya muddo dheer soo haystay ee maaragtay jilba culus taha inay wax diideen. Markii jilba culus taasu fariin u diray oo Debretsionka uu kamid ka yahay, yuu fariinta ahayd waa nimayo isdiiwaan geliya, haddii kale baash dib baa loogu noqonayaa. Midaasina waa midaas. Qolo kaloo waxaa jirta TDF oo qaybtii ciidamada oo qaybtii militariga ahayd yaa jirta iyadana, oo ninkii generaalka ah ee sare uu hogaaminayay uu qayb ka mid yahay. Qaybtaasi waxay leedahay qaybtaa iyo waxaa iska agdhow Debretsion baa iska agdhow. Qaybtaasi Debretsion waxay iskaga agdhow yihiin, waxay leeyihiin niman yahow, Etoobiya qori bay wax ku leedahay, inagu Etoobiya qori baan ku qabsanay, qoriguuna aan ku wadno, qorigii baash way taag daran tahay. Abiy Axmed waa nin 6 sano aan nasanin, dagaal ku jiray, adduunkii ka daalay, adduunkii maalinku inaga nala dagaalamayay hogaamiye loo heelan yahay yuu ahaa. Adduunka o dhan baa wuxuu lahaa nin da-yar ayaa Etoobiya usoo baxay, nin da-yaroo nabadoona usoo baxay. Waa ninkii bilada ee la siiyey nabadda ee markiiba intuu orday Eritrea Etoobiya oo 20 sano 30 sano isla hadlin intuu dee Casmaro jilbaha dhigtay airport intuu wuu yaabay odaygii dee Siyaasi wuu yaabay.
Eritrea.
Soo ordi intuu yimid lugaha qabsaday, wixii lagugu sameeyey Etoobiya baan kaa xaal marinaya, dhul intee lag baan kaa haysanaa, baada miyo dhulkaas naga haysan inakeen waan ku geyn, militariga Etoobiya ka bax, Eritrea lagu wareejiyo. Tigray waa saa u fiirfiirinaya. Tigray waa meesha ay go'aanka ka gaareen inay dagaal ka galaan.
Ninkaa markuu soo baxay, nabadoonka ee bilada adduunka ayaa la siiyey, Nobel Peace Prize la siiyey, waa ninkii lagu wareejiyey. Markii ay Tigray ku hor yimaadeen, Tigray waxaa loo aqoonsaday inay niman qaran dumis yihiin, ninkan uu nabadoon yahay, ninkan ninkii loo baahnaayo Geeska Afrika nabadeyn lahaa inuu yahay. Tigray Abiy Axmed dagaalka waa lagu taageeray, dowladihii Ruushka iyo Turkiga iyo way ku wada taageereen. Hadda Maraykanku marka ugu taageersan, markii dambe uu yidhi wana wax wada waa isirsafeyne, hawlahaaguna way iska adoo nabadoon ah haddaad intaasoo qof dishay iyo markaas kasoo hayado xuquuqul insaanku ay qayliyeen oo dagaal markuu Tigray ku qaaday ayaa loo aqoonsaday inuu ninkan nin dagaal yahay, biladina intuu lagu khaldamay ay ahayd. Qoladaasna ayaguna qoladii TDF ta iyo Gabriel way iskaga dhow yihiin. Adu si kastoy ahaataba, Abiy iyo nimanka way isballansadeen. Abiy wuxuu yidhi: anu xagga aan u fadhinaayo Geetaajo waan kusoo wixii ra'iisul wasaare jooji isdejiyo, anaa soo xalilay. Gabriel baa aamusan iyo kuwaa qori aan waxa ma garanay. Abiy 3 usbuuc hadda usbuuc asii dhammaanaya, haddaad isku diiwaangelin weydaan, qorshe cad la iman weydaan, maqala guuxa diyaaradaha laga maqla mar dhow, waana la qixi. 100,000 ee qoysaad soo celiseenna dib bay wadadii ugu noqonayaan. Welibana Axmaara jidka u dhigay bay nagta ka saari. Axmaara xuduudoo dhan daadsan oo gobolka raayintiisa badan gacanta ku haysa, intaad inagu furateen ma intii kaleo dhan bay gacanta ku hayaan, yaa nagta ka saari. Tigray mar kale isku dhexyaac baa ka iman, kola tabartaa kola taagta ayaa lasu mariyey. Gabrazion asaga Abiy Axmed horta marra kuma raali noqonaya Gabrazion soo noqdo. Gabrazion haddii shirweyne xisbi la qabto, Gabrazion la doorto, uu mar kale noqdo hogaamiyaha Tigray, Abiy Axmed dagaal un waay iga qortaas. Abiy wuxuu rabaa jiil cusub, dhalinyaro aan dagaal ka qayb qaadan iyo rag la qasbayey oo asagu siyaas ahaan ka madaxweyn yahay ayuu rabaa. Laakiin Gabrazion ba dib loo caleema saaray, dib buu gudoomiyuhu noqday ama madaxweyne Tigray u noqday. Abiy Axmed dagaal un waay, labadan isma hayaan wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaadinadeynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad.